Ku caddaynaya, anigu soo kula hadli maayo, aniga soo kulama hadlayo. Inamadii waxay ga duubaya maalinba laba layga kaxaysanaya. Markii aniga leegtaag heli waaye, aan dabci waaye, hadli aan u jimcin waaye, cid walba laysoo maray, cidka qaraabo, seediyo, sodogyo, dadaanu xil isku leenahay laysoo maray. Eedhe, aan ku yidhi, waaryaale, mabda'a lama kala iibsada, raalli ahaada. Waxaa la bilaabay in layga bililiqaystay inamadii wax duubayey.
Labadeena ku Labadeena meesha ku hadhnay.
maalinba mid la baxo. Dee waad ogtaa, miyaad aragtay cid kale? Imise nin bay wareysan jiray maalinba. Ninkii waxaa la yidhi aakhirkii aan ka curyaamina ninkaa si aanu bahalkaas u soo bixin, maalinba nin hala kaxeeyo. 10 nin baa ay wareysan jireen maada.
Halkani waa Cidhjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha, barnaamijka waxaanu ku baraarujinaynaa subscribe. 25 way nagu rafatay, caawa inaga soo xidha. Cali, madaxweynuhu maanta wuxuu ka hadlay Wajaale. Wuxuu sheegay in dad baqaya ama rag baqaya oo le wanan ku soo duulay. Wuxuu yidhi, war raggii hore miyaanu dilayn raggaasi? Bal ka war arrintaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha waxaan leedahay, dalka waa lagu soo duulay afarta koone, waana meel fogna waa looga soo dhiila dhaansaday. Waxaa beri jirtay nin la odhan jiray, nin baa wuxuu degi jiray meel laba dhexeeya ah oo kala jabana buu degi jiray. Ninkaas wuxuu ahaa haddana bakhayl. Waxaa la yidhi laba qolo, qolo duleedka Burco taalla ayaa lagu yidhi, reer Xuseenow, marindega iyo martiqadinta kala daaya. Ninkaasu halkaasuu degi jiray, waddana waa degi jiray, bakhaylla wuu ahaa. Marka loo yimaado wuxuu odhan jiray, waaba neef baaba laydin qali lahaa oo reerku waa idin sooriyeyn lahaaye, wax biyaa la yidhaahdo ayaa loolin. Dabeedna nimanba baati dambe usoo fekerayo, waxay sitaan waa shan ninoo bahal la yidhaha buraasho Talyaani. Buraasho Talyaaniga anigu odayaal sita baan arkado. Horta aan in yaro tafsiira idinka siiye, waa bahal birahoo malaasan. Furkeeda haddii saa loo lagu furo, lagu dhufto, soo kici maysid. Buraasho Talyaani weeye. Buraashadaasu waxay leedahay waa bahal weyn. Bal niyo biyaha lagu shubo, in badan baan eega, biyaha marka lagu shubo, biyo karaya oo kululoo bacad yallaad ku shubaysaa. Iyo markii ku jira baa waxaad moodaa in tallaagad lagu shubay baad moodaa biyaha. Ana aw ninkii bakhaylkaa bay soo mareenoo dee halkiisii buu uga miisa, iyaguna biyaha way soo qariyeen. Sheekadii markuu dhameeyey ayaa xagga u leexdeen, waxay war biyo annagaa sidanoo shan buraasho Talyaaniyo lasoo dhaamiyey ayaa halkan soo dhigeen. Adu markay soo buu wadda uu ka baxa waayey, laakiin nin de ragaad bu ahaa, bakhayl ha ahaadee. Haddaad aragtan haddii goraale ninka bakhaylka nacas maaha, ayuu yidhi, naa soo qabo wankii hebel. Markaasay tidhi, warsoodiga biyo ma yaaliin, naa dhaqara looga soo dhaansaday buu yidhi, soo qabo, maanta meel lagu noqdaa ma jirin. Madaxweyne, dalka waa lagu soo duulay, dhaqara wallaahi looga soo dhaansado, bilaahi looga soo dhaansada. Anagu baqi maynee, dowlad baanu isku hadlaynay. Dee shakirana ma hayo, laakiin waxaanu anigu isku hadlaynay dee dowladda, dowladdii oo iska qayilaysa baanu aragno, aan waxba ma ogeyn ya.
Oo huwa loo hoosgeliyey.
Oo huwan loo hoosgeliyey. Waxaanu aragnay huwantiyo ka adeeganaysa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera intaba. Haddii aanay iyagu inagu soo duulinna, kuwa innaga abay wax soo gashadeen dee, oo ay soo buuxsadeen, oo wadaadale, oo suldaana leh, oo ganacsato leh, oo aqoon-yahan lagu sheego, oo xisbiya leh. Intii baa naloo soo dee mara. Haddii naloo soo marayna, dee waxay noqotay inay Hargeysa iyo Burco dhexdeeda ay yimaadaan. Fakerkii Kismaayo lagaga hadlayay baa lagaga hadlayaa Hargeysa, kii lagaga hadlayay Banaadir ayaa Burco lagaga hadlayaa. Haye, oo bal dadka ma daawatay madaxweyne? Waxa weeyaan dee dowladdu iyadaa ka seexatay dalka. Adugu biqi maynee, berigii aanu madaxa bannaanayn ee aanu reero ahayn, halkaanu ka shakino gar iyo gardarraba intaanu tagnaabaanu ayaanu gunta soo xaali jiray oo aanu weerari jiray oo waxaanu doonna ku samayn jirnay, ama hana lalaayo ama anugu aanu xoog roonaadno.
Waxaasu sidaasay ku dhammaan jireen. Maanta afarta koonaba col baa dee meel kasta ka soo dhaaranaya. Dowladdiina dee waxa weeye ciidamadiina dhul bay u daysay, tiraha dhaqaaqina. Hubkii casriga ahaa ee cusbaa ee afarta qaaradood laga keenayna, madaxweyne, Hargeysa iyo waxaad dhigatay iyo Gabiley mooye, waxaad la sugaysay dee adigu garan mayno.
Madaxweynuhu doorashadu sugayaa, malaha ha dhaafto.
Oo horta wuxuu doona ha sugeeyey. Dadku waa rajo ku nool dee. Haddii ay dhaqdhaqaaq waayaan, cid waliba markaasay shaqaysanaysa, soo wada baxaysaa.
Waaya. Madaxweynuhu maanta wuxuu kaloo yidhi, isagoo u jawaabaya musharaxa xisbiga Wadani oo ka hadlay Salaxley, wuxuu yidhi: "Codka Salaxley waxaad tidhi anaa ahoo wankaaxiga." Waxaad kaloo sheegay buu yidhi, codka Wajaale iyo ka Salaxley labadaba anaa kaa xiga buu ku yidhi madaxweynuhu. Bal arrintaa ka waran.
Xaal maxaan anigu yidhi marka dee canaanaya Ciro, waxaan ku yidhi: "Waxaad tidhi Salaxda aniga iskale, lacag kastoo la keeno, soo maaha? Meel adigu Gabiila ka doonaynin baan dee ku yidhi." Madaxweynuhu dhowr gooroo hadal oo aan leeyahay buu ku hadlay, xuquuqdan hay siiyo oo dee hay xuso 24-ka saacadood. Halkanun baan ka difaacaya, kana ammaanaya. Aniga inuu wax igu soo celiyo miyuu maquursiba?
Calow, laga daa. Habeenkii baad madaxweynaha hoosta ka wada hadashaan, iska ogtihiino. Dadkana waxaad iska dhigtaa nin aynan is arag oo aydan ismaqal.
Telefoon baanu ka wada hadli jiray. Telefoonkii waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Torno. Ninkaa maalintii Torno loo dhiibay baa aniga telefoonkii igu dambeysay. Saasuu kugu bisigaraynaya.
Uu kugu mashquulinaya.
Telefoonka uu inanku abtiga u yahay u dhiibtay ee Geed Qadiya, waa Geed Qadiya dee ninka la yidhaahdo Torno, inanku abtiga u ahaa oo Geed Qadiyaa buu u dhiibtay. Muuse Bixina waa Guuleed Qadiye. Wallahi labadu waa qadi. Ina Mooge waa Geed Qadiye, ninka la yidhahdo Torno waa Geed Qadiye, ina Bixina waa Guuleed Qadiye.
Oo Calow.
Hortay dhegeyso. Adigu markii hore dee waanu wada xidhiiri jiray, laakiin lamarkii imika waxaa haysta Toorna haysta. Toornana dee cid waxaa niman badan baa ii warramo dee madaxtooyada intii kaleba waa la hadla. Weliba mar haddii Toorna lagugu dhiibay, hawada lagaa sareeya baa la yidhi niyow.
Waaya Calow.
Waxaan leedahay madaxweyne, mudane madaxweyne, canaan iyo eedad adigu leedahay ha nagu soo duwine. Dadka iyo ummadda wuxuu sheego, hagaajiyo, waddo mari. Goor allaale goor kasta waxaanu qarinaynaa dee intaada, adiguna inaad ku khudbadaysa waanu diidaynaa. Nimanka mucaara sheeganaya mucaaradka, halkaa wax allaale wax kaa xigaa ma jiro. Nimanka mucaaradka sheeganaya, ninka Cira horta waa nin wanaagsan. Waxaa la yidhi, taana maamaha baan raacinayaa, nin la odhan jiray Faarax Cawar oo i adeer ahaa, Allah u naxariistee, ayaa waxaa la marfis looga yeedha. Faarax ma qayili jirinoo wuxuu ahaa nin fanaan oo aada u xaragoodana buu ahaa. Waxaa lagu yidhi: "Faaraxow, lacag baa miis la saaray, 100, 100, muxuu ahaa, 100 shilin, 100-kaa shilin $100 bay dee u dhignayd." Markaa waxaa lagu yidhi, nin baa yidhi: "Arde ninkaa Faarax Cawar waa in adeerkay, meesha magaalada Burco la yidhaahdo hadduu ku sheego hal qof oo wanaagsan, dhe 100-kaasaa iga sharadaa." Faarax baa la weydiiyey. Dabeedna wuxuu yidhi: "Inaad ninkaa la yidhaho Faarax Dawaare waa nin wanaagsan," buu yidhi, "waa nin fiican, waa kaas, waa kaas. Lacagtii iyo buu jiri," buu dee isla cad xun baa meel kaga yaala. Ya wax allaale waxaa mucaarad sheeganaya, wallaahi bilaahi tallaahi, huwantaa ka dhow kuna walaaci maysid, laakiin canaan adiga ku joogta cid kale ha u gudbinin. Taa intaasaan ku dhaafaya.
Calow, inta toorna telefoonka madaxweynaha lagugu dhiibayo, iminka wasiirkan u ilbaxsan wasiirada madaxweyne Biixi ee ciidankii mucaaradka iyo yutuubaradiiba la wareegay ee dadkiiba muxaafid ka dhigay, Yurub Abi miidan sarag.
Aad baan u salaamayaa inantaa, waa garanayaa, aadna waan u salaamayaa. Runtii waa gabadh ka horeysa dadka oo active ah. Waxaan leeyahay horta warbaahinta Somaliland laba qaybood weeye. Nimanka la yidhaahdo mucaaradku wax kale ma hayaane, horta waxa saxaafadda leeyahay iyagaa haysta, waxay ku dagaalamaan waa saxaafadda. Kulmiyihii hore wixii uu halkaa ku gaadhay, heerkaa ku gaadhay, saxaafadday ahayd. Kan maanta allahuma labeeg buu ka taagan yahay saxaafadda. TV-giina dowladdana de ciidamada wato, kaasuu Muuse wuxuu yaqaanaa ma yaqaano wax kale. TV-ga dowladdu u yaqaana inuu dadka la hadlo, dadkana dee youtuberada la hadla.
Horta qaybtaa waxaa la wareegay mucaaradka. Qolada kale ee ka waaweyn ee tifiyada leh ama websaytyada waawe bahalaha waxaa leeyahay youtuberada waaweyn leh, waxay gacanta u galeen Soomaaliya. Waayo gebigoodiiba waxay caabudeen haddii aa iminka dhooftaan, macnihii haddaa Xamar baa tegi doontaan, Gaalkacyaa tegi doontaan, Garow waa tegi doontaan, waxaase idin yaa hor yaallaba. Wax dhoof la yidhahdona waa laga raaca dhoof. Waxaa la isugu faanaa iminka saxaafadda Somaliland, maalinba ninka ama Canada ama Yurub ka soo hadlaa ugu fiican. Wuxuu leeyahay haddaan iminka halkaa maro, ila dhoofka sida diinta islaamka oo kale inuu aamineye, isagaa idinkaga weynta iminka inuu ninkaasu dhoofo ayaa wax kasta iska hortaagaya, qarannimadiisii, jiritaankiisii, qofnimadiisii, yacni dalkiisii wuxuu dhexda uga noqday. Fayuus baa kaa xumaanaya ama dhoof baa layska kaa hortaagi doonaa.
Qoladan mucaaradku inay saxaafaddii idinkaga xoog badanayso oo dowladdii lasoo jiray, maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynaya, anigu soo kula hadli maayo, aniga soo kulama hadlayo. Inamadii waxay ga duumaya maalinba laba layga kaxaysanaya. Markii aniga leegtaag heli waaye, aan dabci waaye, hadli aan u jibcin waaye, cid walba laysoo maray, cidka qaraabo, seediyo, sodogyo, dad aan xil isku leenahay laysoo maray. Heedhe, aan ku yidhi waaryaale, mabda'a lama kala iibsada, raalli ahaada. Waxaa la bilaabay in layga biliqaystay inamadii wax duubayey.
Labadeena ku Labadeena meesha ku hadhnay.
maalinba mid la baxo. Dee waad ogtaa, miyaad aragtay cid kale imise nin bay wareysan jiray? Maalinba ninkii waxaa la yidhi aakhirkii aan ka curyaamina ninkaa si aanu bahalkaas ugu soo bixin, maalinba nin hala kaxeeyo. 10 nin baa ay wareysan jireen maada.
Waayo Calow, ninkii Liibaan Alcadaala xalay cabaad buu kaga wadha. Arrintii aad soo qaaday buu soo qaaday. Wuxuu yidhi war calay naga saxane, horta cod yaynu ka doonaynaa inagu, ma dhulbahantaynu ka doonaynaa iyo Harti? Waa maxay nimanka la iska dhisayaa buu yidhi, yarka suldaanku yuu shaqaynayaa. Bal arrintaa ka warran.
Horta niyo heedhe, aniga horta hadalka cad baa laygu haystaa ee runta ah. Dadka qaarba bey-aad bay kusoo koreen. Dadka iminka maanta jooga la yaabi maayo, intooda badani magaalay ku dhasheen ama waxay ku dhasheen oo fikirkooda iyo caqligooda ka dhaalacsan waxa la yidhaahdo maaragtay munaafaqad iyo iska daba ka wareeg ayaa siyaasadahoo wax lagu hagaajiya. Anigoo hadalka cad waxaa ii keenay iyadoo lagu mahmaahee soo gaadhay hadalka ama gudcur baa laga madoobaya ama gabalaa laga caddeeyaa. Labadaa waxba uma dhexan jirin. Dee anigu markaan garaadsaday ama aan kacaabay, maanta waxaan arkay waxaan labadii midna ahayn. Waxaan arkay waxaan xaqna wadaadada xitaa waxaan ku arkay iyagoo sheegaya waxaan xaqna ahayn, baatil la ahayn. Miyaad aragtay wadaad diintii hayo waxaan xaqna ahayn Baatil la ahayn sheegaya maad arag ya?
oo yacyacooda sheegaya? Oo yacyacooda.
Oo yacyacooda. Waxa weeye, miyaad aragta reeraa isdili jiray, dad baa dhex geli jiray. Maanta labada reera isdilaya 300oo goor baa la dhex galaya, maxay arrintooda u dhamaan weyday? Kana garle, kana garle baa lagu yidhahdaa. Runta looma kala sheego, xaqiiqdana looma kala sheego. Waa gar daran tihiine daa joogana lama yidhaaho. Liban Cadaala intaa laygu haystaa waa kaa. Waana adeer nimanka Habar Yoonis, Ciidageliya Habar Yoonis weeye, soo maaha? Bal adigu u fiirso, nin baa beri gabiya wuxuu yidhi adiguba baleego maxaa bahal isdhaafaya xisbiga Waddani nimanka baabi'inaya la dhaadhacaya ee jararka ka tuuraya waa wada Ciidagala dee, waad wada taqaaniin dee, waa hee, waa wada taqaaniin. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, imanka hadduu Habar Yoonis ay tahay xaaladdu dee waa la afgaran lahaa. Maalintii soo dhowaataba 10 ciidagalaa halkan hadlaya, intay saa u qabtaan bay jarsaa uga tuuraya. Imanka anigu markii hore niman dadka baagayaan moodeeyey, waxaan ogaaday nimankanuba inay uhiilinayaan inankan abtiga u yihiin. Warya Liban Cadaala.
Oo intii Faysal dhacay doonaya in Cufra dhaco.
Inuu Cira dhaco meesha taasaa ku jirtaa. Bal adigu niman bal ina Jaambiir ma caqli baa ka maqan? Bal eeg, waa kale wuxuu ku jawaabaya si uu hadlaya eeg. Ilaahay yaa buu ku keenaya.
Waayo Calow.
Waxaad arkaysaa Boqoraabi eeg, bal waxaad bal Jaamac Shabeel eeg. Jaamac Shabeel ma nin la odhan karaba waa jaahil ama waa ama xogagaal maahaba ya. Marka waxa weeye Liibaan Cadaala Beri hore inuu saa u hadleehay, laakiin maanta waxa weye toobadii halkanay maraysaa, waxba laga aqbali maayo. Qofku haddii halkan soo gaadho waxba lagama aqbalo. Maalin aanu tol la hadhin oo xigaal la hadhin oo xeer la hadhin oo waxba la hadhin buu dee maanta dhacdhacleeyay iyo ka dhegeysanaya dee.
Waayo Calow, ceelka Laascaanood waxaa la sii daayey nin la yidhi sanad buu xidhnaa. Ninkaasi wuxuu yaaladaa noo sheegaya, waxaa sii daayey garaadkii Jaamac Siyaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Adaa ku haysta sheekada. Waxay ku faanayaan nimankaas maanta ceebtii ugu weyneed baa dee ka dhacday. Dadku waxa weeye inay waxyaalaha qaarkood waraxdaas oo kale dee ma qarin kartid. Ninkaasu sanad buu xidhnaa, Mareexaan buu ahaa, wuu soo gurmaday, wuxuu ku yimid daaroodnimo ayuu ku yimid. Waxaa nin baa ka dhacay qoon $1000 gaadha ama ka yar ayuu sanad u xidhnaa. Warya, haddaba waxay ahayd isagaa soo hadlaye sii deyntiisa in hoos hoos loo dhameeyo, ninka xabsiga laga sii daayay ahayd. Garaadkii baa halkan soo taagay, wuxuu yidhi ninkaa maantaanu hawshiisi dhameeyo, waa sii daynay.
TV waa laga duubaya.
TV baa laga duubay. Maxaa laga duubay? Dee $1000 baa weeyaan, waa $1000. Haye.
Markaama nin dhulaataa nabar ku dhuftay?
Gaari uu waday buu ninka dhacay dee gawladii.
Waa ninkii gurmadka ahaa.
Ama ninkii gurmadka ahaa. Waxaa la yidhi haddii la sii daayo suuqaa lagu toganaya. Wuxuu yidhi maanta haddii Ilaahay ninkaas ka saaro dee ila Cabudwaaq istaagi maayo, ilaa Cabudwaaq istaagi waayo.
Balaaya soo gurmato odhanaya Dhubaante.
Walle iyo bila iyo talay ka tahay ma jeertay, waa ka mantagaya oo Buursangeli. Waxay leeyihin waxaanu ku dhimanay garan mayno gawladii. War waxay yidhahdeen nimankaa Isaaq nimanka gobaysan dunida Ilaahay ma jiraan dee. Saa nimankana bay hayeen, waxa weeyaan nimankan aan hor iyo dib mid loo wada lahayn, hor iyo dib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.